Waa idin salaamay dhammaantiin meel walba aad joogtaan iyo si walba aad maqlaysaan. Soomaalida garaadka xorta ka ah waan salaamayaa. Salaan dabadeed waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan falanqeeyo go'aankii ka soo baxay maanta Baarlamaanka Soomaaliya. Dee waad ogtihiinoo hadda wixii soo baxo waan falanqeeyaa. Marka aniguna ku dheeraan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan doonayaa inaan falanqeeyo baarlamaanka maanta go'aanka uu gaaray. ADB waa la yidhi waa ka mamnuuc dalka, iyo haddii uu barnaamijkaas ama go'aankaas dhaqangal noqon waayo waa xigo oo Soomaaliya ay samayn karto. Sidaa daraaddeed kuma sii dheeraanayo, waana sii bilaaban doonaa biidnillah kariim. Baarlamaanka Soomaaliya maantay wuu shiray 12-ka bisha Maarso 18, qaraaruu soo saaray oo ku aadan shirkadda DP World. Waxay sheegeen inay dalka ka mamnuuceen. Good, ma xuma. Mamnuuc waxaa la yidhaahdaa laba wal xataa la mamnuuci karaa. Waxaan dalka markaas joogin ama dalka aan ku sugnayn ama aan dalka aalin oo dhabaatanba dalka aana markaas wax safaasiil aan ku lahayn, waxaa la dhihi karaa dalka waa ka mamnuuc. Waxa kale oo qaraar inay dalka ka baxda la sii karaa dowlad ama shirkad ama shakhsi ama waxyaabihii markaa dalka gudihiisa ku jira ama badeecada lasoo dejiyey dayline loogu talagalo la yidhaahdo waxaas maanta laga bilaabo dalka waa ka mamnuuc, xilligaasi xilligaas wixii ka dambeeyna way dhaqan gelayaan. Waxaasaa la mamnuucaa. Baarlamaanka Soomaaliya maxay mamnuuceen? DP World dekedda Berbera ayay maamushaa, ay gacanta ku haysaa, ay maamushaa. Dekedda Boosaaso ayay gacanta ku haysaa, ayay maamushaa. Ma aha shirkad maqan oo inta heshiis lala galay qalabkeedii maqan yahay, shaqaalaheedii maqan yahay, tafaasiilkeedii maqan yahay. Waa shirkad waddanka joogta, shaqaynaysa, fakshina, dekedihii gacanta ku haysa, maamulaysa, doomihii Soomaalid u diiday inay soo xirtaan. Mamnuuc marka maxaa laga mamnuucay? Dalka wayba joogaane, maxaa laga mamnuucay? Haddii la mamnuucay, ma la yidhi waxaad leedihiin this day, this day, maalinkaasaa waddan ka baxaysaan? Meelna kuma qorna. Waa la mamnuucaa la yidhi. Hadda Berberay ka shaqaynayaan oo joogaan ay dekedii maamulayaan, Boosaasay joogaan ay dekedii maamulayaan. See kuwaas seega laga yeeli rabaa? Sidee laga yeeli rabaa? Ila mamnuuc ma noqon kartee, waa shaqaynayaane. Xillina lama siino, lama dhihin birita waddanka ka baxa, dekadaad ka shaqaynaysaan birita wixii laga bilaabo kama shaqayn kartaan, maamulka wareejiya, midna lama oran. Waaba la mamnuucay, waaba joogaanba. Mamnuuc ma soco kara marka, mamnuuc ma soco karayo. Sidoo kale kiiska Somaliland horta waaba kiis kacda sugi waxa waaye haddaanan indhacdays iyo muran la wadin u malaymayo in hirgelayo. DP World markii hore way ogeeday ina Somaliland aysan ahayn waddan la aqoonsan yahay oo dee caalamka ka tirsan inaysan ahayn, way ogeeday. Umana malaynayo inuu baaqaasudda maanta uu meel ka marinayo la leeyahay Soomaaliya ku xadgudubteen. Already way u bareereen, way ogyihiin, way ogyihiin, wayna la socdaan. Umana malaynaya inay qaraarkaa meel ka soo qaadayaan. Boosaaso Federaalka Soomaaliya ka tirsan tahay, federaalka way engoshahay, dal ahaan Soomaaliya kamaysan go'in, siyaasadahaan layskuma diidana. Berita haddii Puntland ay tidhaahdaa man lama quseeyo Baarlamaanka Soomaaliya qaraarku soo qaaday, Soomaaliya maxay ka qaban kartaa? Nimanka Xamar jooga oo Federaalka Soomaaliya baarlamaanka Xamar joogaay maxay ka qaban karayaan? Yah, maxay ka qaban karayaan? Berbera waaba kiis kale oo international issue ah oo la og yahay oo meel yaalle. Boosaaso hadday diido brito ay tidhaahda kiiska anaga nama quseeyo, qaraarkaas nama quseeyo, oo Cabdiweligaas oo caawa yidhahda qaraarkaas nama quseeyo, Baarlamaanka Soomaaliya muxuu ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo. Wax allaala wuxuu ka qaban karo ma jirto. Yah, wax allaala waxay ka qaban karaan ma jirto. Sidaa darteed Dalkan ma dad dan Soomaaliyeed iyo dan dad Soomaaliyeed ayaa lagu go'aanka maanta lagu gaaray, mise dalal shisheeye oo ishayo oo Soomaaliya siyaasadeeda ku dagaalamayo oo ku xifaaltamayo ayaa loo kala danaynaya? Anu waxaan doonayaa inaan ii caddeeyo inaan wax dan Soomaaliyeeda khilaafka soo bilowday, meeshu hadda socdo, meeshu u socdo, sinaba dan Soomaaliyeed laguma salayn, dan Soomaaliyeed laguma salayn. Yah, dan Soomaaliyeed laguma dal siyaasad isku hayo oo ama siyaasad dibadaho dalkooda isku hayo ama dalkeena isku, nimankaas unbaa dalkan kala jijiidayo oo kala adeegsanaya dadkan, mahana laguma samaynin wax dan Soomaaliyeed ku fadhiyo. Waa qodob. DP World ma aha shirkad uu leeyahay shaksi, ma ahan shirkad shaksi leeyahay, ma ahan ama shirkad dhowr qofood isku tagtay leedahay ma ahan. DP World waxaa iska leh dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iska leh, waa shirkad dowladeed. Okay, waxaa la yidhi Imaaraadka DP World dalka waa laga mamnuucay. Dalka haddii laga mamnuucay, de waa shirkad dowladeed, waa shirkad shaksi maahane. Safaaradooda maxaa la yeelayaa? Safaaradooda Xamar ku taallo maxaa la yeelayaa? Saldhigooda maxaa laga yeelayaa? Ciidamada tabaraan maxaa laga yeelayaa? Ileen dowladda ayaa iskale shirkadda, ma aha shirkad shaksi leeyahay, ma aha shirkad Cabdullahi Salaado kale leeyahay, shirkad dowladadu waaye, waa governmentigay ka mid tahay. Yah, maxaa la samaynayaa? Waxba lagama qaban karayo, waxba lagama qaban karayo. Ilaan waxay noqonaysaa baktigana waan cunaa, fuudkiisana ma cabo. Yaa, baktigana waan cunaa, fuudkiisana ma cabo ayay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay Imaaraadka dowladda ayagaa iskale shirkaddan, xiriirka diblomaasiyad see laga yeelayaa? Xiriirka diblomaasiyad ma la jaraya? Ma la jaraya? Lama jari karo. In la wada tuuro oo la yidhaha war anaga Imaaraadu ama shirkad ahaada ama dowlad ahaada ama shacab ahaada, warnimo yahow, anaga maba isugu kaana bixi kartaba, siyaasadahaan iskuma fahmi karno. Dad waxaad tihiin qarnimadeenna duulaan ku ah, dad waxaad tihiin dadkeena duulaan ku ah, dad waxaad tihiin madax bannaanadeena duulaan ku ah, dad waxaad tihiin aan nolol noo ogoleyn. Na reed mara gebigiinba, xiriirkiinana ma doonayno, wada shaqayntiinana na reed mara. Waa la yaqaanaa, waa ragnimo. Yah, dhammaanteed in dhinac laga maroo la ceeriyo ragnimo waaye. Yah, in la wada haastana ragnimo waaye. Laakiin ma soconayso inaan ku yidhaahdo timankaan qaarka ciradaana iska gur, qaarka madowna waa kugu rabaa, ma soconayso, mahe soconayso. Baarlamaanka Soomaaliya ayaga naftirkooda ayaa Berbera iyo Hargeysa waxay ka yihiin mamnuucay ka yihiin, ma tegi karaan. Ninkooda ahi Berbera kama tegi karo, ninkooda ahi garoonka Berbera ma tegi karo, iska daana tagaana transit kuma mari karaan, xataa transit kuma mari karaan. Oo nin baarlamaan Soomaali ama nin siyaasi Soomaaliyeed Berbera ama Hargeysa transit kuma mari karo. Warda maxay mamnuuca horta? Ayagaa meesha ka mamnuuca, maxaa la mamnuucaa? Yah, maxaa la mamnuuca? Nin asugu meesha mamnuuc ka ah oo ma tegi karin horta maxuu mamnuuci karaa? Impossible waay. Yani realitygaan u imaano, xaqiiqdaan u imaano. Yah, maxaa horta lagu maxay mamnuuci karaan? Ayagaa meesha tegi karine maxay mamnuuci karaan? War baahaha Soomaaliya kayra Jabaanka ha laga daayo gedda. Waa idin baryaynaa, baahasha kayra Jabaanka ha laga daayo. Ya, ha laga daayo kayra Jabaanka baasha, oo baashu tallaabo aadna qaadi karin ha ku fikirin ina qaadid, ilaa kuma soconayso, waadna ku ceeboobaysaa. Waxa kuu soo haray sharciyada caalamiga ah, international law baa kuu soo haray. Dadka siyaasadda adduunka la socdo, saddexdii qaran, saddexdii dhikeed, 30kii sano ugu dambeysay, 40kii sano ugu dambeysay, dadka la socdo siyaasadda caalamka ahi, sharciyada adduunka yaallo lagu heshiiyo, Qaramada Midoobey la dhigoo yaallaahi, waxa weeyaan magacuyaal waaye. Wax magacuyaala oo iska yaallo oo la qoray oon lagu dhaqmin waayo. Waad ogtihiin, waa la socotaan adduunyadan Maraykan iyo reer galbeed iyo niman khaliij ahoo Caraba iyo xabad xabad Afrikaana adeegsadaan aan ku horkaadiyo. Nimankaasay ka soo bilaabataa, Carabay soo adeegsadaan, Carab Afrikaanay sii adeegsataa. Adduunyadan wax sharci la yidhaahdo oo ka dhisan oo ka shaqeeyo, hadduu noqdo mid bini'aadnimo, hadduu noqdo mid siyaasadeed, hadduu noqdo mid ganacsi, dunida wax sharciya oo ka jira maanta oo lagu dhaqmo international lawba ma jiro. Keliya waxa la marsiistaa meeshii la rabo, meeshii la rabo In la kasbeeyaa la marsiistaa Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeedkaan isticmaalo. Ya international law wax allaala wuxuu ka qaban kara Soomaaliya ma jirto. Sidaa darteed sharciyadan caalamigaha lagu ordaahay dalkan kama shaqay karayaan. Ya ninkii xoog leh ayay wax u xeel maraan. Ninkii xoog leh, Afghanistana la burburiyey, waddan dhisan, dowlad leh, sharcigiisu cad yahay, Qaramada Midoobay ka tirsan, yacni cad oo the international law dhan buuxiyo ahay, waa ogtihiin. Falastiin waxaa la weeraray nimanka la yidhaahdo Ciraaq, waxaa la weeraray Syria, waxaa la weeraray Yemen, waxaa la weeraray Libiya, waxa Soomaaliya iska badaa warkeeda, waxaa lagu tuntay. Yani adduunyada kama shaqeeyo waxa la yidhahdo international law, kama shaqeeyo. Waxa ka shaqeyso interest iyo anaa xoog leh. Nin walba oo xoog leno wuu kugu kasbaysanaya, asigaa markaa sharciga international ku isticmaalayo, kii markaas danihiisa fuli kara ayuu ku adeegsanaya. Laakiin sharci international law ah ma shaqeeyo, ma shaqey karayo. Soomaaliyana warkeedaba iska badaaba, iska badaaba warkeeda. DP World maanta la baxo, ciidan Soomaaliyeed baxo, Boosaaso kan jooga soo qabanaya, kan Hargeys Berbera joogana soo qabanaya. Jabuuti ayaa DP World raacdeysay. Jabuuti wax international law la yidhahda ma aysan raacin. Ya wax international law la yidhaahdo Jabuuti ma aysan raacin. Keliya waxay raacday ayada sharciga u yaallo oo ah inay awooddo dowlad ahaan inay xoog uga saari karto dalkeeda, laadayna uga saara dekadda. Subaxay dambena kuteenaradii iyo qalabkii iyo systemkii siduu u yaallo shaqaale Jabuutiyaan ha galay. Ya shaqaale Jabuutiyaana maantoo kale markii laad looga soo saaray nimankii Imaaraadka ahay, maantoo kale waxaa shaqadii la wareegay oo shaqadii lagu wareejiyey kuteenaradii iyo systemkii iyo wixii oo sidii u yaallo rag Jabuutiyaan ahay lagu wareejiyey. Ya rag Jabuutiyaana ayaa lagu wareejiyey. International law ma aysan raacin, waxay raaceen interestiga dalka Jabuuti, interestiga dadka Jabuutiyaanka ayay raacday Jabuuti. Ya maxaa soo haray? International law soo maahan. Maxkamad iyo dacwad iyo sheeko asla aadno, ilaa xoolaha anaa iskale, moogta xoolaha anaa iskale. International law ima quseeyo. Dacwo haddaa qabtaa isla aadno, let us go there. Laakiin haddeer waxa anaa iskale ka bax. Soomaaliya ma samayn kartaa? No, ma samayn karto, mana ku dhacdo, mana ku dhacdo. Sidaa darteed sharci wax la yidhaha ma jiraane, xoog baa shaqeeye. DP World Boosaasay joogtaa, ayadoo 3 toddobaad ka hor doon Soomaaliyeed 10 milyan oo hanti oo Soomaaliya sida u diiday inay ku soo xirato dekadda. Shacabkii masaakiinta ah oo Boosaaso oona dhaqaalo badan haysan oo xoog badan haysani ku qasabtay 15 maalmood inay 300 oo mitir oo bad ahay xabaalaan. Dhibaatada ogta laga maray. Gaalkii Bawl halkaasuu ku dhex kaadinayaa, kor u kaadinaya, weliba nin la hadli karana ma laha. Hadda Berberana waaba issue kaloo nin u tegi karo oo xoogna ugu tegi karana ma leh. International lawgana waan ka hadlay. Sidaa darteed baarlamaanka Soomaaliyeed warkiisu aniga waxaan ka soo qaadayaa rag iska hadlay, rag iska hadlay oo howlay qabtaan waayeen. Eg wax allaala waxay qabtaanay waayeen, wax allaala waxay qabtaan ayay waayeen baarlamaanka Xamar fadhiyaahay, sababtoo ah ninkoodahay ma tegi karo xerada Xalane, ma tegi karo xerada Xalane, ma tegi karo. Ninkoodahay intuu gaarigiisa qaatay si xurnimo leh dalkii kale iska daa, gobolladii kale iska daa, carradii oo dhan iska daa, nin keligiisahoo baarlamaan intuu baabuurkiisa qaato waddada Maka Mukarram intuu ka bayro waddo kaloo ka leexata keligii ma geli karo. Impossible waay. War niman saas how you cannot do nothing about this issue. Wax allaala waxaad howlahan socda ka qaban kartaan ma lahan. Lugahaada hoostooda ayay dhooban tahay malaayiin malaayiin ka khatarsan DP World ayaa dalkan joogta, doonaya in wax laga qabto, sharci laga soo saaro, dalka laga saaro, sharcigii dalka in la dhammaystiro. Boqolaal issue kale ayaa idin yaalla. Kiiska Berbera qalinuu ku baxay, xoog kuma bixin, waxa waaye xoolo kale kuma bixin. Xilligii la rabo ciidan xooggan oo awood laho la wareegaa jooga. Ajnabi ma joogo, Imaaraad ma joogo, ilaa hadduu kuurooya ma joogo, aan AMISOM ma joogto. Wiilal Soomaaliyeed xilli alla xilligii la dekada gale ka saara nimanka Carabta ayaa jooga, raggaas ayaa jooga. Sidaas darteed dalkan laguma dhaqi karo af Soomaali keligiisa oo aan ficil lahayn, dalkan laguma dhaqi karo.
Af Soomaali qalala iyo hadal macaan dalkan laguma dhaqi karo. Dalkan wuxuu u baahan yahay awood ficileed u baahan yahay. 30 sano burbursanaay, tuug Soomaaliya, tuug ajnabiya, mid walba ayaa dalkan jooga. Uma baahna sharci caalamiya, sheeko iyo digniin uma baahna. Wuxuu u baahan yahay ficil, action u baahan yahay. Ya action ayuu u baahan yahay. Actionkiina lama hayo, actionkiina lama hayo. Ninka raggaani waxaa loo baahan yahay warkiisa uu sheegayo inuu meel mar noqon karo, meel mari karaa loo baahan yahay. Inuu meel mar noqon karo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale xalayto waxaa waraysi bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Hadal gar ah oo gartu Ilaahay bay taqaanahay gar ah ayuu ku hadlay. Wuxuu sheegay DP World ayagu inay heshiis la galeen oo qalin ku aadan, Itoobiyana sheer laga siiyey oo qalin ku aadan, oo aysan xoog ku joogin waddanka, ciidan u joogin, qalabaysan u joogin, ilaa hadduu kuu roon yahay aysan yacni wax heshiis qalin ma dhaafsan aysan lahayn. Laakiin Soomaaliya Itoobiya ay joogto Beledweyne, Baydhabo ay joogto, Kismaayo ay joogto, Buurhakaba ay joogto, Dhuusamareeb ay joogto, Xamar ay joogto, Ceelbuur ay joogto, waxay doontana ka samayso, qalin aysa ku imaana, xoog iyo awood ku timiday. Nimanka dowladda sheeganaha, baarlamaanka iyo wasiirada iyo ra'iisul wasaare, madaxweynuhuna raalli ka yihiin. War labada nin, labada deegaan, Itoobiya yay qaadatay, yay xoog ku gashay, yay bahdishay, yay qaarnimadoodu meel uga dhacday? Definitely waa caddah, war cad waaye, war cad oo ilaa hadduu ku waran yahay gara weeyaan. Sidaas darteed war nimankaas 5 19-ka sheer la sheegayo ka badanay Kismaayo ka helaan. Dekadda Kismaayo waxay doonaanay kala degaan, waxay doonaanay ka dhoofiyaan, siday rabaanay ka yeelaan. Midda Baraawo sidoo kale, meel walbay tagaan, meeshii deka u dhowdaa waxay rabaanay ka dhoofsadaan. Cidina kale lama hadasho, ya cidina kalama hadasho. Oo nimankaa tooda maxaa dembi ka dhigay? Jawaabtaas waxaa laga rabaa nimankaa Xamar jooga. Ya nimankaa Xamar jooga ayaa taas laga rabaa. Laakiin qosol wuxuu jiraa markii maamul goboleedyadu ee berito ama hameen dambe ay war-saxaafada soo saaraan ee yidhaahdaan baarlamaanka nooma yaallo heshiiskiisa iyo qaraarkiisa, sababtoo ah sharciga dalka qodobada 51, 52, 53, 54 waxay qorayaan maamul goboleedyadu federaalka ka tirsani inay wixii horumar ku saabsan shirkada la geli karaan. Waana qodobkii laysu qabtay markii lala kala safanaya Khaliijka laysku qabto, dhibka ogeed ka dhacay oo fidnada ogeed ka kacday. Ya fidnada ogeed ka kacday. Sidaas darteed DP World iyo shirkad kale iyo waddan kale hadduu garoon dhiso, Soomaaliya garoonka loo dhisay. Haddii deked la dhiso, dekedda Soomaaliya loo dhisay. Haddii waddo la dhiso, waddada Soomaaliya loo dhisay. Kaabayaashii dhaqaalaha iyo ilihii dhaqaalaha iyo dhulkii isku socodkii dadkaas ayaa wax la taray. 30 sano ha noqdo, 50 sano ha noqdo, 100 sano ha noqdo, maalinkii la arko danta dadka inaysan wadin oo awood dhegta inta la qabto iridda laga bixi karo, diyaarad la saari karano, maalinkaas ha la gaaro. Wixii ka horrayso in la isku mashquuliyo meesha maba yaalinba. Yah meel laysku mashquuliyo ma joogto halkan. Sidaa darteed ceebaa soo socoto, ceeb ayaa soo socoto. Jawaabtii DP World oo aheeday Somaliland waa dal madax bannaan, Soomaaliyana kama taliso, waxba kama qaban karto, uma taallo. Jawaabtii aheedo madaxa DP World oo dowladda Imaaraadka uu sheegay, Soomaaliya kamaysan jawaabin. Xasan Cali Khayre kama jawaabin, Farmaajo kama jawaabin, wasiirka arrimaha dibadda kama jawaabin. Soomaaliya jawaabtaas waxay eeday Imaaraadka safiirkooda Xamar dhegta inta la soo qabto asigoo garboodub u xiran Adaacadda diyaar laga saaro. Waxay aheeday kuteenarada Berbera yaallo ay nimankaasi leeyihiin iyo xafiisyada ku leeyihiin in ciidanku maanta ku kor dego laga qaado, diyaar laga saaro. Haddaysan middaasa dhici karin oo middaa la samayn waayey, waxaa caddaad noqotay oo kaliir noqotay oo biyo kama dhibcaa noqotay warkii Imaara. Soomaaliya, Somaliland waa waddan xura, danihiisana u ma taqaannaa u ahayn xur u ah, wuxuu rabana samayn karo. Ya tii ayaa run noqotay. Anigu ilmo yaryaroo oo Farmaajona qabyaalo ku taageero, Xasan Cali Khayrana qabyaalo ku taageero, anigu lama hadlayo.
Warkoodana meel kama soo qaadayo. Nin waaqic ah, dalka waxa ka jira la og, xog badan og, wax badan soo joogay, waxa soo socda saadaali karo, nin jeclaysi iyo ilaa hadduu ku roon yahay qabiil hebel wax ku xumeey iyo aanan u hadlayno, siduu wax u arko fikirkiisa xurtaa u gudbinayaana. Sidaa daraaddeed ciyaal yar yar oo kayrana ku taageerayo qabyaalad, kuna taageerayo Farmaajona qabyaalad ku taageerayahay, aniga warkoodu dhuuso geel igama duwana, dhuuso geel igama duwana ilmahaas warkooda aniga. Sidaa darteed Imaaraadku warkiisu waa caddaystay qarnimada Soomaaliya. Yaan laysoo wicin saaxiibyaalow, yaan laysoo wicin, yaan laysoo wicin, yaan laysoo wicin. Somaliland qarnimadu bannaanka kula dhacday, Imaaraadkuna uu aqoonsiyey, waayo jawaabtoodii ilaa hadda war lagama hayo. Waxay noqotay sharciga caalamiga iyo waxaan uga digaynaa iyo kadaa kadaa kadaa. Sheekada ma loo baahna saaxiibayaal, sheekadaa ma loo baahna, arrintaas ma loo baahna. Qarannimadaadiyaa lagu madax bannaanaaday, lagu digtay, la beeniyey. Waxaa lagu yidhi Hargeysa Berbera way kaa madax bannaan yihiin. International law iyo Imaaraadka Carabta iyo maxaa la Carab, Jaamacadda Carabta iyo African Union iyo Qaramada Midoobay, waxaas wax loo baahan yaha maaha. No one need that. Wax loo baa Berbera ma dal madax bannaan miya? Somaliland dal madax bannaan miya? Okay, you will see it, you will pay the price. Soomaaliya ma samayn karto, Soomaaliya ma samay karto inay ka saarto nimanka halkaas. Soo warka nimankaas war bannaan yaalo waayo. Baarlamaanku marka inuu ku ceeboobo oo fashaxaar lugaha la galo oo dunida iyo Soomaaliya tuso inaysan warkiisu dhuuso geel ka durnayn, waxaa la rabaa inay ka gaabsadaan, shib ka yidhaahdeen, yah, shib inay ka yidhaahdeen. Xasan Cali Khayre waxaa la rabay inuu shib ka yidhaahdo, laakiin dhiiqo iyo fadeexad iyo bahdilaad unbaa maalin walba dalkaani dadkaa madaxa loo sii gelinayaa. Shalay Khayraa madaxa u geliyey, cid ka jawaabta ma leh. Maanta baarlamaankaa madaxa u geliyey, cid ka jawaabi doontana ma lahan. Bahdilka dalkan iyo dadkan lagu haayaahe mid anaga aan yeelayna maaha. Waa ina ka hadalnoo sheegnaa bahdilka waa jiraahe, see aan uga gudbi karnaa. Laakiin in mataqaanaa la yidhaahdo dowladdaas astiroole meelaha la buubuuniyo, wax allaala wax ka soo naasa caddaanaa ma laha, wax ka soo naasa caddaanaa ma lahan. Anugu Somalilander maahi, Isaaq maahi, nin xawaalo ah oo reer Koonfura oo reer Hiiraana oo aad wada garanaysaan ahay, laakiin tan baan xur ka ahay aniga. Tan halkan ma garanaysaan, halkan ayaan xur ka ahay aniga. Xor hadday dacar ka qaraar tahay, dacar hadday ka qaraar tahay, runta ayaana baaraa. Weligay been hawaas iyo sheeke niicano kumaana waxaysan, kumaanan laalaabanin. Dalkaan nin iga xiga ma leh, nimaan marti u ahayn ma leh, nin Ilaahay hadduu kuu roon yahay iiga laxa jecelo badan ma lahan. Laakiin waxaan diidayaa bahbahda iyo bahdilaadda iyo sheekada kadaakadaada oo social media oon ku eg, oon wax ficila la socon, oon wax qorshaa la socon, taasaan diidayaa. Taas inaan raacana waxaan ka dorbiday inaan bajiyo bahash, bahash inaan bajiyo ayaan ka dorbiday. Igu nac, igu jeclow, igu dhaliil, igu ammaan, I don't care, shuqul ku malihi. Waxaan kula wadaagayaa sidaan wax u arko iyo siday wax u muuqdaan iyo sida wax loo odorasi karo, odoroska soo socdo, qaabka wax u socdaan ayaan kula wadaagayaa. Kuma qasbanid inaad igu raacdid, ya, kuma qasbanid inaad igu fikir noqotid. Sidaa wax u aragtid adaa lagaa rabaa inaad wax u sheegtid. This my own opinion waaye, waxa aniga caqligeyga gaarka ah iyo sidaan wax u arka weeyaan. Igu jeclaa, igu nacbaa, is up to you, because maba dambi helaba kamalhiba. Haddaad igu taageerto, haddaad igu nacdaba, dan iyo hela kama balhiba. Ya, sidaa darteed arrintaas baarlamaankaasi gebigeedba waxa weeyaan rag oon iska daacdaacsadaan ka soo qaadaya, rag oon iska daacdaacsaday ayaan anugu ka soo qaadayaa. Ilaa wiilasha Imaaraadku joogo Berbera dhegta inta la soo qabto sida Jabuuti diyaaro la saaro, kuwa Boosaaso u joogta dhegta la soo qabto diyaaro la saaro, maamulka rag Soomaaliyeed iyo muwaadiniin Soomaaliyeed lagu wareejiyo. Markaas kadib ayaan ogaanaya dalka inay ka talisaan, aad warkiinu uu waxtar leeyahay, go'aanka baarlamaanku soco karo, madaxda warkoodu soco karo, dad warkiina la dhegaysanayo.
Internationalka sheegaysan dhegaysanayo, waayo internationalka aad u dacwoonaysaan wax ka horeyso faras dacwadiinna inuu dhegaysto, wax ka horeyso warkiina kale inuu dhegaysanayo. Ya warkiina kale inuu dhegaysanayo ayaa ka horeysa. Horta u dacwo ma xuma, laakiin dacwadaada waxaa dhegaysto qof warkaada kale dhegaysanaya. Laakiin qof warkaada kalema dhegaysanaynin, hadde maxuu dacwadaada ka dhegaysanaya? Warkaada kale qof aan dhegaysanaynin dacwadaada iyo taraabkaada ma dhegaysanayo. Nin jiifkaada arkano sarajooggaada looguma daraa, Soomaalidu tidhaahdaa. Nin arkayo jiifkaada, nin arkayo sarajooggaada looguma daro. Oo sidaas darteed qiiro jabaanka ha layska daayo. Heshiiskaas iyo waxaa wax ka qaban kara Puntland oo beri subaxdii tidhaahdo Imaaraadka dhagaha qabato, Somaliland oo beri DP World dhagaha qabato. Nimankaasaa wax ka qaban karo. Wiilka Garowe jooga iyo wiilka Hargeysa jooga ayaa heshiiskaas wax ka qaban karo, diidi karo, yeeli karo. Wiil Xamar joogow oo Xalana tegi karin, oona Balca tegi karin, oo Afgooy tegi karin, hadda meel kale iska daayo, meel madaxtooyada u muuqato banooni ku ciyaari karin, kana talk about Berbera iyo Boosaaso, waxba kama qaban kariyo. Yaa waxba kama qaban kariyo. Sidaas darteed Imaaraadkan waxaan doonaynaa warka dowladda hadduu sax yahay beri subaxdii in la yidhaahdo safiiradda Sooma u joogto Imaaraadka ha noo soo baxdo, keedada jooga halkaani 24 sac dalka uga baxo, DP World 24 sac Berberaha uga baxdo, DP World 24 sac Boosaaso uga baxdo, heshiiska waddanka sooma geli karto. Raganimo u hadal, xataa go'aankaadu yuusan meel marin. Eg, go'aankaadu yuusan xataa meel marin. Waxaa lagaa rabaa inaad raganimo u hadashid, ismuujisid. 24 saac Berber uga bax, 24 saac Boosaas uga bax, 24 saac Xamar uga bax. Go'aan baarlamaan ya ha meel mari diida xataa. Laakiin waxa ka xun intaad wax malmaluuqdid, wixiina xaba ka socod diidaan, adoona si raganimo u hadal oo si dadnimo u hadal oo si karamada u hadal, haddana waxay kuu socod diidaan, wax ka xun horta ma jiraan. Aniguna waxa diidaya de waxaas waaye. Ya aniguna waxaan diidayaahi waxaas weeyaan. Sidaa darteed dalkan qoraallo yaryaroo Twitterka lagu qoro, qoraallo yaryaroo lagu qoro Facebooka laguma difaaci karo. Dadkan masaakiinta oo meesha la yidhaha Gedo lagu dhammaynayo, xadgudubka maalin kasta Kenya ka soo wado, duqeymahan Gedo ka socdo, dadkan wax ka qabtaano. Shabaabkan Xamarta yimiday, degmooyinkii dhammaay dhallinyartii kubadda ka soo wada mamnuucay, waxa laga qabto. Xamar Banaadir gudaheeda, degmooyinka Xamara waxa laga qabto. Shabaabkan magaalada bartankeeda ganacsatadii ku ballansanayo oo cashuurta u qaadanayo, Jowhar dhexdiisa, Xamar dhexdiisa ha laga waxeeyo oo ha laga meesha dadka ha laga qabto. Amisoontan dadka taayarka madaxa ka marinayso, dadka ha laga qabto. Yaa dadkan ha laga qabto. Waxba waxaa ka daran waxyaabahiisi sheekadas waa waxyaabaha qarnimadii sida rasmiga oo dhaawacayo oo muuqdo waa weyn, waxba lagama qaban karayo. Yaa waxba lagama qaban karayo. Sidaa darteed intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay baarlamaanka go'aankiisu sidaan hore idinku sheegay waa rag waxay qabtaan waayey oo iska daacadaacadsaday weeyaan. Khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum.